Kasta oo ay Somaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed. Xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddoxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed, xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha.